Reer Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiriyayo reer Awdal, waar Firdhiyo, reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiina, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii dumini maayaan. Firdhiyo, Somaliland waxma yeeli kartid. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ka qaaday. Haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Barre, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoonku nagu noqday sidii Yuhuudda Fircoonka una baabiye. Waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa ina sii nimcooyinka badan ee islaamnimadu ugu horeyso, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyey, raxmaadkayna siiyey baan ugu mahadnaqaa. Waxaan aada iyo aad aanu hambalyeenayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kolba qabiila la shiro eh. Waxaa loo baahan yahay in beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, ee loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada. Saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligiiba wey, casru jahligii. Marka hore waxaan Ilaahay waan ka baryayaa oon hambalyanaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka bilaabay oo berita ah. Ilaahay sanad khayr qaba inooga yeero. Ilaahay subxaana wa tacala sanad dembigeena dhaafo oo Ilaahay jannada nabadgelyaan ka baryaynaa. In Ilaahay subxaana maanta sanadu cadowgeenu jabo ayaan doonayna, cadowgeena inoo soo xidxaydin Ilaahay uu jabo Ilaahay ka rabnaa. Waxaan hambalyanaynaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada booliiska nabadgelyada, iyo waxaan hambalyanaynaa kuwa intelligence-ka. Waan hambalyanaynaa ciidamada SSB ee faranka jooga ee qaar ku sheegaan waa qabiil. Qabiil maaha, waa difaaca horey fadhiyaan. Waa inaynu iyagana ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa. Waxaan iyadana aan jeclay in halkan ka hambalyeeyo komishanka qaranka oo maanta hadlay, oo u hadlay sidii qarannimo u hadlay, sidii laga rabay u hadlay, oo yidhi doorashadii waa qabanaynaa biidnillaahi kariim. Ishii uu madaxweynuhu ku waashayna waa qabanaynaa haddii aanay waktiga dib u rideyn buu yidhi. Insha Allahu iyaga lacagtiina wuxuu yidhi waanu helnay. Markaa waxaynu aragnaa inaanu dhabadii qaadnay doorasho insha Allahu tacaala nabadgelya nagu dhacda oo cadowgeenu ku jabo oo dadkeenu mideeyo. Ilaahay ka barna subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, maanta dalkeena isku sheegi mayno halkuu marayo. Dhulkii awooyaasheen awaawyoosheen, dhulkii iyo magaca inoo yeeleen iyo dhulkii ay inoo fidiyeen, maanta wuxuu ku jiraa tiyoo la leeyahay maba leh, annagaa leh. Aabbayaashiina waxa weeye kuwii Soomaaliya inagu daray dad aanaynu is oqoonin. Xalayta laga sheekeynayo, waxaa la yidhi odaada Cadcadda la odhan jiro, madaxweynaha Soomaaliya, waar sanad, waar sanadan kala maqnaane, dowladnimo maynu barane, warta dowladnimo soo bartuu yidhi. Waa loo taag waaye, waa loo taag waaye. Wixii nagu dhacayna waad iga arki. Dowlad qarankaynu ku soo ceshanay, dad iyo xoolaba aynu u baabaanay, ee de magaalooyinkii ilaa Ceerigaabo la dumiyey, ee la isku ka xidhxidhay, ee Ilaahay inoo hiiliyey subxaana wa tacaala. Maantana waxaynu taagana weyni aragta dalkan. Haddaan maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu inoo iman, magaalooyinku iskumay talaabi jirin, waddooyinka meeshay joogeen, jabhaduhu reer reer bay u kala baxeen, midba waduu qabtay. Ilaahay waa kii maalintii guurtidii khayrka qabtay Boorama fadhiisteen, waa kuwii Cigaal keenay.
Waa tii haddana laga hor yimi, waa kii haddana ka dabaashay. Wuxuu ahaa dee nin caaqliya u ahaaye. Dowlad buu inoo dhisay, xeer buu inoo sameeyey, sharci buu inoo sameeyey, baasaboor buu inoo sameeyey. Wadaweyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti o dhan wuu ka baqi, way ka baqi jireen. Waa kii geeriyooday, Ilahay u naxariistee. Riyaalaa ku xidhay, Riyaale. Ilaahay ninkaa Riyaalena waa nin mudan buu ahaayo, wuxuu ahaa sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo weliba markuu Berbera joogo u joogay nabad sugidda dad badan badbaadiyey, dad badan badbaadiyey ayuu ahaa. Cigaalna wax ka bartay, isna halkii buu ka sii waday, qarandhiskii buu ka sii waday. Maalintuu ku wareejinaya reer Kulmiye wuxuu yidhi: "Dal iyo dad midaysan ayaa idiin dhiibiya oo idinka tagayna." Maanta waa ogtihiin halkaynu marayno. Kulmiyihii hore oo imanka Wadani u badani waa kuwa intay Soomaaliya sharcigii bedeleen aanan Soomaaliya la hadal, wax Soomaaliya may jirin. 2012-kii waa kuwii la fadhiistay ee shirka la fadhiistay London, waa kuwii lagu ictiraafay ay yidhaaheen waanu isku noqonaynaa. Waa tii la ictiraafay, waa tii hawadii qaateen. Waa idiga arkayey maanta inuu Xasan Sheekh, Ilaahay baa isku dhaariye, oon magaalada qura aan xukumin oo aan Majeertiniya amba Puntland oo goosatay oo ka dal ahaa dalkooda ka mid ahaa la hadli kari maayo. Axmed Madoobe oo Fiiq ka yimi, Fiiq oo Kismaayo qaatay, la hadli maayo, ka baqaya. La hadli maayo Lafta Gareen oo isna la baxay South West la baxay. Inagu inoo soo ba'ayaa. Ilahay waxa weeye aabba kiyar iga daayo, kaweligu soo daaweye yaa waftu calaya. Horta waxaynu sii jabnay markuu Muuse intuu hangaraystay oo yidhi ina geelaa gogol loo dhigaysa, ina Geele. Haddaba ninkiina gowracayay ee uu Fiqi la fadhiistay, Fiqi la shiray. Maalintaa ayaynu sii go'nay, maalintaasaanu sii go'nay. Maanta waxa weeye Ingiriiska waxaa ka dhacay doorasho cajiib qabta. Xusbi la yidhaha Conservative-ka ayaa 14 sannadood hayay. Yaa daad baa qaaday, daad. Innaga imanka Kulmihii 14 sano ina hayo, kii hore iyo ka dambo daad baa qaaday biidn Illaahi tacaala. Waynu ka raaysanaynaa, waynu ka raaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkeenu halkaasuu yaala, intaa inaga inoo jira meel la doonay lama doonin. Yaa sicdaan maana doonay. Inagoonayna ictiraafin dhaqan dhaqaalahaynu haysano wax badan baa lagu qabsan lahay. May dhaqaalaha idinku soo celiyaan? Wayna cashuureen, waxbay idinku soo celiyaan? Idinkuma soo celiyaan. Mambaasay gurya ka karaysta iibsadeen, Ingiriiskay ka iibsadeen, Jabuutay ka iibsadeen, Turkigay ka iibsadeen, halkan bay qaar badan ku leeyihiin. Walaalayaal, waa dulmi baa laydinka galeen. Dulmi Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo hiilin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa inoo hiilin, Ilaahay baa inoo hiilin. Madaxdaasi dulmi bay idinka gashay, wayda cashuuraan, dhul idama siiyaan. Markii 2005-tii lasoo doortay baarlamaankii hore, waxaan ku yidhi: "War sharciga soo saartaan u horeeyo, sharcigii dhulka ha horeeyo." Kamay soo qaadin meesha. 2012-kii kan markaan doono waxaan ku yidhi: "War sharcigii dhulka hala sameeyo." Ma waxa sharci samayn kari waaye maanta niman dhulku doona iska xidhanayo ee dadkii maatida ahaa aanu dhula siinin ay u iibinayaan bolog bolog bologlo. Xaggaa dhulka lagu bixiya? Anagaa dhulka Xamar ku xukumi jirnay. Sharcigii Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku jireen may keenin. Dhulkii baa la iska wada oodanayaa, afar afar milyan baa la siisanayaa, axlay waxu ku qabteen ma jiro. Waxaasoo waanu bedelnaa insha Allahu tacaala. Dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala, dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala. Qof kasta, qof kastoo reer Soomaaliya waa inu dhul helaa insha Allahu tacaala, waa inuu nabadgelyo helaa, waa ina wixiisa lagu soo celiyaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan la hadlo qolada reer Lascaanood Ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiriyo reer Awdal, waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiina, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid ee dadka wada dhashay ha ku kala geyna cimaanka sheegay. Ninka le Ceerigaabaan qabsanayaa, waar dadka masaakiinta halkaa degay maalintii la heshiiyey, ninka heshiye Tallaabo, Mujaahid Tallaabo, wuxuu ku yidhi Dhulbahantaa iyo war maanta soo gashay edab ku jooga buu yidhi, iyo nabaad ku jooga. War dadkaas war hawaalin karasho. Ceerigaabo waa xundhurtiyadii, xundhurtiyadii baa weeye, xundhurtiyada ma iman kartid, taa dadkana waxma u tari kartid. Maxamed Siyaad Bare Ilaahay ka qaaday. Haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Barre, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon ku nagu noqday sidii Yuhuudda Fircoon uga wada baabiye. Waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu inoo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Marka adeer saasaa weeye, isna soo noqoni maayo. Soomaaliyana waa tii ku tiri allo garaar baad ka dhulbahantoba. Ninkii baad dhulbahantee waa kuwii dhulbahantaa moodee dilay Hawiyi. War waa meeshu, waa meeshii annagaa lana rabaa, idin kala diguma hiye, aniguna ma doonine. Dalkeena aan hagaajisana baan subxaana wa tacaala. Dalkeena, caruurteena dhaxal uga tagno, aan dhaxal uga tagno. Soomaali inagaa bilownee, Soomaali inagaa bilownee, waxaasay nagu abaalgudeene. Meel la kala tegi maaye, Laascaanood meel kala tegi mayse. Ceerigaabaad leedahay, Berberaad leedahay, waxaad leedahay Saylac. Maxaa iskugu soo koobaysaa Laascaanood? Iskusoo dhulku inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Cadaalad baa loo baahan yahay, cadaaladda waan keenina insha Allahu tacaala. Cadaalad kitaabka Ilaah baan ku keenina insha Allahu tacaala. Waa halka marka waxa weeye dad iswada dhalay baan nahay. Midun baan iskala dardaarmaya, rag baa idin iman doono xusbiyada lacag ka soo qaatay. Waxaa tiraa, war aduu musharax baa tahay? Maya, haddaba naga tagtay haddaan musharaxeen. Ninka saddexdaa qofna waa la kala dooranaya, saddex ku-xigeenkooda waa la kala dooranaya, cuqaashi baa la dooranaya. Saddexdaa qof musharaxiinta la kala doonaya qiyaasa. Ilaahayna talada weydiisana, xasbina Allahu nicma wakiil, ina kii khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay noo soo saaro ayaa Ilahay ka barnaa subxaana wa tacaala, ee nabad inoogu dhacdo. Khayr baa soo socda, khayr baa soo socda. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Tawxiidkaynu saarnay ma gardarhinin. Badhaadho ku badhaadho badhaadho ku talagala insha Allahu tacaala, iyo nabadgeliyo iyo wanaag iyo isjacayl ku talagala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.